Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haldoorka beelweynta gobolada Sool, Buuhoodle iyo Sanaag Bari ayaa maanta si weyn u taageeray wadahadalada Somaliland iyo Khaatimo u socda. Beesha gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle waxay sheegeen inay taageersan yihiin midnimo Somaliland iyo Khaatimo ka dhex dhalata, waxayna soo dhoweeyeen go'aanka hogaamiyaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waa kuwan odayaasha beelahaasi oo taageeraya hogaamiye Cali Khaliif.
Waxaan leeyahay waxaanu taageersannahay isafgaradka Somaliland iyo Khaatumo dhex maray. Aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay siyaasiyiin, haddaanu nahay bulshada noocyadeeda kala duwan ee gobolladan degta, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanuna aragnaa in danta reer waqooyi ku jiro inay isu yimaadaan, wada hadlaan, wada fadhiistaan, waayo Gaalkacyo hal magaalo ah ayaa reer koonfureed waxay ka ogolaadeen in Galmudug iyo Puntland ku wada hadlaan oo ay labada dhinac ka fadhiistaan. Innaga oo dalka intaa leeg haysana oo wada dhalannay oo aan kala maarmayn oo isu baahan, waxaa danteennu ku jirtaa inaynu degaanadeenna iyo degmooyinkeena iyo gobolladeenna u tashanno. Waanu soo dhoweynaynaa Khaatumo iyo Somaliland wadahadalkooda. Bisha 10-keeda Julayna insha Allah waanu tegi doonaa. Wixii ra'yiga yaga iyo wixii wanaagga yaga iyo wixii sharaftayana waanu ka odhan doonaa. Intaasaanu taageersanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halkan isugu nimi annagoo ah beelweynta Khaatumo ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodleba ka kooban in aanu taageero buuxda u muujinno wadahadalkii soo socday ee ka bilaabmay Addis Ababa, ee Jabuuti ku xigay, ee Hargeysa ku xigtay, Burcana haddeer fooda inugu soo haysa bisha 10-keeda ee Juulaay. Baanu si mug iyo miisaanle u soo dhowaynaynaa annagoo ka joogna gobolka Sool, ahna cuqaashii iyo waxgaradkii iyo marwooyinkii iyo dhallinyaradii iyo saxaafaddii iyo maamulkii Khaatumaba. Waxaanu si mug iyo miisaanle mar labaad iyo mar saddexaadba u soo dhowaynaynaa wadahadalkaa soo socday, Burcana loogu ballasaya bisha 10-keeda haddii ilahaydmo. Intaa ka bacdi, horaanu de annagu taladayada u dhiibanay. Waxaanu dhiibannay markaanu maamul doorannay, madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan iyo ciidamada ayaanu de annagu aanu dhiibannay wakiilka cidda naga ah. Cid aan wakiil naga ahayn wakiil nagama aha. Cidda wakiil naga ahayn waa la yaqaanaa, waa xukuumadda Khaatumo, madaxweynaheeda, guddoomiyaheeda baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda. Ayagaanu wixii masiirkayaa u daba fadhina, waanu ku taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaanu ka war sugannaa intaa wada hadalkaasi dhacayo. Sidaasaanu ku shaqaynaynaa, shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leeyahay oo halkan fikirkayga ku caddaynaya, waxaanu taageersannahay shirka ka dhacaya 10-ka Julaay magaalada Burco. Waxaan leenahay meel kasta ay joogaan, kii fikir haya, kii aqoon haya, kii caqli haya, intuba ha ku biiriyeen shirkaa oo ha ku garab istaageen. Waxaanu leenahay maamul madaxweyne leh, baarlamaanne, gole sharci dejin leh. Waxaynu kuwaasaynu idmannay, iyagaynu taladaas u dhiibannay. Waxaanu leenahay aynu la gar istaagno, aynu ka dayno hadimada, aynu ka dayno brobagandada. Maamulkii kaleba shacabkiisu waa garab taagan yahay. Dadku wuxuu u baahan yahay nabad. Waxaa loo baahan yahay in nabad lagu wada noolaado, colaad colaad looma baahna. Marka waxaan leeyahay ha la taageero shirka 10-ka bisha Julaay ka dhacaya, wixii ka soo baxana ha la sugo.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa muuqanaysa isbeddelka dhabta ee hogaamiyaha beelaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu ka wado gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaa la arkayay shacabka saddexdaas magaalo oo si isdabajooga u taageeraya go'aanka hogaamiya Galaydh ee ku aadan midnimada, waxwada qabsiga iyo waxwada yeelashada Somaliland iyo Khaatumo. Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan.